Sharafta badan, aad iyo aad aan idiin salaamayaa. Aniga maanta farax weyn ay ii tahay in caawo aan seexanayo dhul Soomaali ah, khaas ahaan Puntland, in caawo aan ku hoyanayo. Mar badan ninkii Trump la dhahayo, madaxweyne ka ahaan jiray Maraykanka, iyo dadkiisii marar badan ay waxay dhaheen, "Ilhaaney, meeshaad ka imaatay ku laabo." Marka caawa waa iskeenay reer Puntland. Idinkana haddee waxaad muujiseen Puntland in ay tahay dhul boqortooyo oo la yaqaano si sharaf dad in loo soo dhoweeyo. Maanta waxaad tusiseen walaaltinimo, jacayl, dadnimo. Aad iyo aad aan idinkugu mahad celinayaa sida sharafta leh aad ii soo dhoweyseen. Aniga alxamdulilah waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, waxaan ahay gabar Afrikaan ah. Waxaan fursado u helay 4-tii sano hadda, alxamdulilah, oo aan Congress kursiga ku fadhiyey in ilaa iyo 30 waddamood oo Afrikaan ee aan tago. Badanaa waxaan israacnaa dadka aan iskula jirno committeega oo foreign affairska ah. Waddan kasta oo Afrikaan aan tagno, madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka ama prime ministerka wuxuu dhahaa, "Gabadheeni baa keenteen maanta." Marka taasna waa mid lagu faano, laakiin way ka duwan tahay hadde markii aad imaatid dhul runtii aad u tahay gabar. Caawa sharaf weynay ii tahay in aniga aan ay i hor fadhiyaan dad walaalahey ah, dad waalid aan u ahay, dad aniga waalid ii ah, ama adeer ha ii ahaadaan, ama eedooyin ha ii ahaadaan, ama ayeeyooyinkay ha ahaadaan, ama awoowooyinkay ha ahaadaan. Waa sharaf weyn markaad imaatid dhulkaagii oo aadan u baahnayn dad inaad u abtirsatid oo u sheegatid waxaad tahay oo ku yaqaano. Sidaa u ogtihiin, aniga aabbahay waa reer Puntland. Puntland uu ku dhashay, Ilaahay ha u naxariisto, waa reer Bayla. Aniga waxaan ka tegay waddankii markii burburka uu dhacay aniga oo 8 jir, 9 jir ah. Waan ka wada hadli jirnay aabbi iyo aniga mar kasta uu Puntland soo aadayo, "Aabbo, goorme i kaxayne? Aabbo, goorme i kaxayne?" Marka alxamdulilah, 20 sano ka bacdi markii aan ka qaxnay waddankeennii, wuxuu yidhi, "Ilhaan, waan baxaynaa." 2011kii ay ahayd. Waxbarashadeydaan dhammaystiranayay. Waxaan go'aan ku gaaray in aan suubiyo project oo examine garaynayso meelaha aan dareensanaay dadka in ay yihiin dad sharci fahmi karo, aqoon leh, lagu soo kordhiyey institutionno iyo in ay fahmaan, oo aan rajaynayna hadda in democratization ay ka dhici karto, in aan baaris ku suubiyo. Marka wuxuu yidhi, "Bal Puntland soo fiiri, adiga soo bax, Puntland baan tegaynaa. Puntland baa ka dhici doonta maalin in insha Allah la helo one man one vote." Marka waa isoo raacnay, alxamdulilah. Waddankii markaan imaanay, waxaan kasoo bilownay Boosaaso. Wuxuu ii ballamiyey qof kasta oo haddee ama gaarsoor ha ahaado ama ha ahaadaan dumarkii waddankan usoo halgamay, Puntland usoo halgamay inay dhismato, ama ha ahaadaan wasiirooyinkii joogay waagaas, madaxweynihii Puntland waagaas joogay, civil society-go dhan, dhalinyarada jaamacadaha joogay, adi qof kasta uu heli karo fursad in aan la fadhiisto oo hal saac, 2 saac aan waraysto, uu ii ballamiyey. Marka dad baa jiray oo muhiim ahaay waraysigaas aan isla galnay. Aniga haddee nin waxaa isoo koriyey waddanka jeclaa, Soomaali jeclaa, Puntlandna aada u jeclaa. Marka taariikhda Soomaaliya Markaan yaraa uu iiga sheekeyn jiray, wuxuu dhihi jiray Soomaaliya waa waddankii ugu horreeyey oo qaaradda Africa democracy ay ka dhacday. Waa waddankii ugu horreeyey dadka ay fursad u heleen in ay codeeyaan markay ay xoroobeen. Waa waddankii ugu horreeyey, ilaa iyo haddana waa loo xusaa Soomaaliya inuu yahay waddankii ugu horreeyey oo peaceful transition of power uu ka dhaco, madaxweyne laga raayay uu yiri, "Waa la iga raayay, madaxweyne adaan kuu aqoonsanahay." Marka taas waa mid lagu faano oo la xuso. Haddee waa wuxuu ahaay hadda waa nin Puntland jecel. Wuxuu iiga sheekeyn jiray halgankii loo soo galay Puntland inay dhismato. Wuxuu iiga sheekeyn jiray inay yihiin reer Puntland markii Soomaaliya ay burburtay dad isku yimid oo yiri, "Annagu hadda dad way qaxeen, dad baa waddankii ku haray, waxaan rabnaa inaan dhisno meel wax looga talin karo, wax lagu qaareyn karo, dadkuna ay ku badbaadi karaan." Marka dadka qaarkood oo halgankaas soo galay uu iiga warrami jiray. Dadkaas waxaa ku jiray walaashay Caasho Geele oo joogto caawa inta. Markaan Puntland imaanay waxay ahayd ministerka oo dumarka u fadhiyo. Wuxuu ahaa meetingkii ugu horreeyey oo uu ii qabtay markii aan Garowe imaanay. Dadka markaan la kulmo saddex su'aal aan weydiin jiray. Saddexda su'aal aan weydiin jiray waxay tahay, 98-dii ilaa hadda 11 2011-kan aan joogno, dastuur baa la dhisay. Waxaa lagu tala jiray, sidii Madaxweyne Deni ugu yiri oo kaleete, in waddankan, statekan uu noqdo meel qof kasta uu ka codayn karo, uu xur u yahay codkiisa, meel cadaalad ay ka yaasho. Maxaa loo gaari waayay intaas? Taas su'aasha koowaad ay ahayd. Maxay tahay saameynta ay ku leeyihiin shacbiga ku nool Puntland sababta guushaas loo gaari layahay, iyo maxaan qaban karnaa annaga maanta si guushaas loo gaaro? Saddexdaas su'aal aan qof kasta weydiin jiray. Marka laba qof aa jiray oo jawaabta ay isiiyeen isku hal ay ahayd. Labadaas qofna waxay ahaayeen Eedda Caasho iyo adeer Cabdulaahi Yuusuf oo madaxweyne ka soo noqday Puntland, oo asigana aan fursad u heli doono. Markii aan raadiyey wuxuu yidhi, "Ab Dubaayuu joogaa, waan ku kaxaynaya, Dubaayaan ku geynaya, waa la fadhiisanaysaa." Waan iswaraysanay asigana. Marka eedda waxay, Caasho waxay igu tiri, "Ilhaan, annaga waxaan nahay dad weligood aaminsanaa in laisla fadhiisto oo wax meel laisla mariyo. Kaas waa democracy. Haddaad meel fadhiisan kartid, aad wada hadli kartiin, go'aanaad isla wada gaari kartiin, qof kasta codkiisa la maqli karo, democracy waaye taas. Haddii aad aaminsan tahay, annaga saan u aaminsannahay reer Puntland, in qofka kalsooni uu isku qabi karo, uu meel soo istaagi karo, uu wixii uu rabo uu sheegan karo, dadkana uu u sheegi karo wuxuu u tari karo, taas waa democracy." Laakiin waxay i tiri, sababta aan weli u gaari la'nahay oo intaasoo sano looga soo shaqaynaya, qof kasta, madaxweyne kasto hamiyuu ku lahaa in uu tixgeliyo qof kasto in fursad uu helo in codkiisa loo xisaabiyo, qof asiga matali karo uu doorto, in asiga aan looga turjumin qofkii matali lahaa. Waxay tiri, waxaa hor istaagsan intaas waxa waaye dadkii way daalaan, way isku dayaan, way ku rajay ku leeyihiin, laakiin democracy waa messy, waqti badanay qaadataa. Qof ku isku dayo ilaa uu dhammaystir gaarsiiyo, priority ka dhisto, ilaa ay hadda muusan imaan. Adeerna markaan u tagay jawaabtaasuu isiiyey. Marka waxaan dareemay in annaga aanan ahayn dad nacayb u qabo doorasho, dad iska rabo in qof kaleete ama qof qabiilkooda matalaayo ama qof familkooda matalaayo in Uu asiga u sheego qofkii matali lahaa. Waxaan nahay dad aanan fursad isiinin in aan ku mintadno sidii aan ku soo dhicin lahayn true democracy in ay ka dhalato Puntland. Waxay leedahay faa'iido badan, haddii aniga idinkagama sheekeyn karo. Anigu aad baan uga soo faa'iiday democracygaas u ogolaanayso in qof kasta uu fursad u helo in codkiisa loo xisaabiyo. Markii koow aan tartamay 2016kii, aan rabay baarlamaanka Minnesota inaan galo, odayaashii adeeraday ahaa kulligood way fadhiisteen. Wiil in adeerkay ila tartamayo, isagana reer Puntland ah, waxay dhaheen, "Ilhaan, in adeerkaa u dhaaf. Ilhaan, in adeerkaa kursiga ugu dhegin, odayaal buu ku biilanayaaye." Marka waxaan dhahay, in adeerkay haddee amaan aniga oga habboonahay kursiga, aniga ii daaya, bal aan isku dayno inaa aniga haddii la ii dhaafo inaa in adeerkay ka fiicnaadaa laga yaabaaye, bal hala baroobeeyo. Minnesota taariikhdeeda laba mar ay ka dhacday in wiil iyo gabar oo Soomaali ah kursi ay isku qabsadaan. Labadii marbo gabadhiyaa raysay. Taas waxay ku tusinaysaa haddii aan u dhaafi lahayn adeeradeen in ay go'aankaas gaaraan, maanta aniga iyo Hodan Xasan kursi kuma fadhin lahayn. Anigu maanta taariikh maanan suubin lahayn. Marka waa inaan fikirnaa, waa inaan fikirnaa. Haddaan annaga Soomaali nahay, haddaan reer Puntland nahay, waa inaan fikirnaa meesha aan rabno inaan gaarno. Maxaa naga hor istaagsan? Waxa naga hor istaagsan waxa waaye fikrad xun. Waxa naga hor istaagsan waxa waaye cabsi. Waxa naga hor istaagsan waxa waaye in annaga aan isjeclaysiinayno xoogga aan dadka aan ku, maxaa la dhahaa, ii sheeg, hogaaminayno. Laakiin haddii aan cabsidaas iska baabi'ino oo aan dhahno, bal aniga maanta haddaan kartidayda iyo aqoontayda iyo programka aan wato, ajendada aan wato, dad maanta aan ula soo hor istaago, gabar iyo wiilba ha ahaatee, waxaan aniga kalsooni ku qabaa in aniga la i dooranaayo, aniga aan meeshaan ka soo bixi karo. Taasna waxay ku imaanaysaa in aan build garayno progresska oo ay suubisay Puntland. Markii aniga hadda 11 sano ka hor aan Puntland joogay oo aan dadka badan wareysanayay, waxaan qoray, aan u malaynaya adiga 46 page report aan ka qoray programkaas ayaan taas. Isma aanan dhehaynin 11 sano ka bacdi waxaad arkaysaa saddex magaalood Puntland ay ka dhacaysaa dadkii iyagoo codaynaya. Waxaan dareensanaa jawaabihii dadka ay siinayeen in ay qaadan doonto 30 sano, 40 sano. Marka waa wax lagu faano in Madaxweyne Deni uu go'aan ku gaaray, wax kasta ha igu qaadatee, waan ku dadaalayaa in aan tan fuliyo. Markii aad go'aan gaartid, aniga saasay ahayd, qof 44 sano kursi ku fadhiyo aan go'aan ku gaaray in kursigaas aan ugula tartamo. Wiil kalaa meesha soo galay oo Soomaali ah, weli waan ku adkaystay go'aankaas oo waxaan aaminsanaay in aniga aan ka soo bixi karo shaqada oo aan rayn karo kursigaas. Marka haddii annaga aan aaminno qof shakhsi ahaan in wixii aan damacsan nahay aan ku indha adeegno oo ku bareerno ilaa intii uu ka dhammaanayo oo aan ku guulaysanayno, inaanan ka daba harin, guul weynaan gaaraynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddii aan iska dhaafnana shakiga iyo xumaanta iyo xumaan raadista.
Taasna hadda Ilaaha og meel Soomaali ay gaarayso. Qof walaalkaa hadduu dhaho programkaanaan wadaa, wax fiicanaa noogu jiro, haddaan kulligeen garab istaagno, meel kastoo guul aan ku gaarayna ayay ila tahay. Waa u sacbin kartiin taas, because waa guul weyn, waa guul weyn in maanta inta ay doorasho ka dhaceen oo aan u malaynayo hadda sanadkan soo socdo meel kasta oo Puntland laga codayn doono. Waa guul weyn. 11 sano ka hor meeshaan aan imaaday, dadkii fikraddii ay qabeen iyo fikradda maanta ay qabaan in ay kala duwan tahay. Waa guul weyn in aniga 11 sano ka bacdi aan soo laabto in anigoo ah Congresswoman Ilhaan Cumar. Waa guul weyn maanta 6 sano ka hor markii la ii doortay sharci dejiyaha ugu horreeyey oo Soomaali ah Maraykanka, in maanta 14 sharci dejiye ah aan haysanno. Marka haddaan is aaminno, haddaan isku tashanno, haddaan istaakulayno, haddaan wanaaggeenna raadinno oo xumaanteenna aan ilowno, Soomaali waxay noqonayaan dad meel kasto laga xuso. Annagu, ani waxaan aaminsanahay inaan dadka ka duwannahay. Waxaan aaminsannahay in aad iyo aad aan dadka uga duwannahay. Waxaan dadka uga duwannahay, waxaan nahay annaga dad aad iyo aad u aaminsan in wax kasto ay qaban karaan. Wax kasta qof uu qaban karo waxay nala tahay inaan qabsan karno. Laakiin waxa keliya aan guusha aan gaari lahayn, aanan ku gaarin, waa annagii isku dhegno. Marka waa muhiim inaan jidka iskaga dhaqaaqno, aan fiirino bal inaa ilaa iyo cirka meesha aan gaari lahayn. Saasaanan aaminsanahay. Maanta waxaan galnay rigorous debate. Hodan Ciise iyo Dacaasho iyo walaashay iyo Madaxweyne Deni, waxaan debate garaynaynay dumar empowerment. Marka dad meesha fadhiyey waxay dhaheen waxay dumarka uma baahna, way dareensan yihiin dumarka Soomaalida in wax kasta ay qabsan karaan. Iyagaa lagu tashtaa, iyagaa guri maamulo, iyagaa maaliyiin leh, iyagaa adduunyo dhan badbaadiyey dagaalkii markuu dhacay. Gabar hadday kuu maqan tahay qurbada ay kuu jirto, habeen gaajo kuma seexanaysid waddanka haddaa ku nooshahay. Gabar Soomaali, maasha Allah, alxamdulilah. Laakiin inta keliya aynan gabdhaheena uga muuqanin meelihii la rabay inay ka muuqdaan waa annagii aanan jidka uga dhaqaaqin oo aanan fiirin bal meeshay gaari karto. Haddii gabar fursad la siiyo, wax ay u baahan tahay oo in la empower gareeyo iyo program loo suubiyey, wax loo suubiyey iyo badan ay u baahanta ma jirto. Bal soco dheh, arag meeshay gaarto. Marka waa taas fikirkeenna inuu saas noqdo. Ma aha in annaga aan isku mashquulinaa oo aan annaga isfiirfiirsanno oo annagii aan noqono dadkii ishor istaagi lahaa oo xumaantooda raadin lahaa oo meel kastoo ka magaciisiyeeyo. Waa annaga inaan noqono dadkii jidka iskaga dhaqaaqi lahaa oo dhihi lahaa, bal fiiri Madaxweyne Deni waxay uu suubiyey, jidadka Puntland ka dhismay, bal fiiri, bal fiiri meelaha laga codaynaayo, bal fiiri, bal fiiri madaxtooyadii Puntland say u eg tahay, quruxdii ay ka muuqato, bal fiiri sharaftii dadka ay ku wada nool yihiin, bal fiiri nabadda ka jirto, bal fiiri. Intaas inaan ka shaqayno waay. Marka qofka ilaa uu qalad xadgudbis shaqadii loo aad u dhiibatay hadduusan ku xadgudbin, adiga waxaad u baahan tahay in aad jidka uga dhaqaaqdid, aad fiirisid ilaa iyo meesha uu gaari karo. Walaalkaa business hadduu leeyahay, alxamdulilah, bar horay u soco. Lacagtiisii iyo wixiisii meeshuu geysta adiga shaqadaada ma aha. Horay ha aado. Forbes 400 inuu uu noqdaa laga yaabaa. Sii day. Gabar hadday jaamacad kuu dhigato oo ay socoto, waqtigay tegaysii, waqtigay socoto iyo iska dhaaf. Waxaa laga yaabaa beri inay noqoto rocket scientist oo ay dhisto dadkii ay aadi lahaay moonka. Inaan fikradeenni aan bedelno oo aan noqono dad aaminsan sidaan u ognahay dad kartile inaan nahay, Dad, maxaa la dhahaa, ii sheeg, aaminsan Soomaalinimadoodii iyo dhaqankoodii iyo diintoodii iyo dad inaan nahay annaga kalsooni weyn isku qabo. Waa taas inaan ogaanaa. Laakiin qof kasta hadda taas aan ku abuurnaa oo aan dhahnaa, bal aniga kalsoonidaan isku qabo aan ku qabaa walaalkay, waxaan hadduu go'aan ku gaaray, bal waan ku taageerayaa wuu ku soconayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa in ay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, booqashadan sidaan haddaati idinkugu sheegay oo kaleete ay ii tahay booqashad aad iigu muhiimsan. 6 sano aan hadda waddanka ka maqnaa, waxyaalo badan iska beddelay quwadda aan leeyahay iyo wixii waddankii aan u qaban karo. Waxaan ku go'aansaday in hadda kow aan tusiyo dadkii idhahay meeshaa kasoo laabatay ku laabo in dadkayga aynan ahayn dad xux ah oo ay yihiin dad khayraysan oo si sharaf ay iisoo dhaweynaayo. Midda labaadna, hadda waddankii aan aniga indhahayga ku arka meeshuu maraayay iyo sidii xaaladdii ay tahay. Waxyaalo badan aan ka shaqaynay, saaad u og tihiin, ama ha ahaato Soomaaliya deynteedii in loo cafiyo oo debt relief loo suubiyo, ama ha ahaato ilaa iyo $1.2 billion in aan usoo dhicino si resiliency loo suubiyo, ama maxaa la dhahaa, ii sheeg, abaarta iyo baahida waddanka ka jirto looga dadaalo, ama ha ahaato jidkan ilaa iyo Qardho ilaa iyo Beyle gaarayo oo aan ayaamahan ku shaqo jirnay sidii loo taakulayn lahaa. Waxaan go'aan ku gaaray in waddankii aan kusoo laabtay indhahayga aniga aan ku arko meeshii wax idiin maraayaan, meeshii ay baahida jirto iyo sidii aan ku wada shaqayn lahayn. Haddee aniga Maraykan aan ahay, baarlamaanka Maraykankaan ku jiraa, laakiin gabar af Soomaali ku hadashaan ahay, gabar jinsi Soomaali lahaan ahay. Saan u fahmaayo, u dareemaayo, baahidiina way ka duwan tahay dadka kaleete. Waxaan aan kaleeto aaminsanahay haddee Soomaaliya dadka marka ay fiiriyaan ama qaaradda Africa oo dhan dadka markay fiiriyaan, fikradda ay ka qabaan inay tahay waxa xun oo TV-ga ay ka arkaan ama baahida iyo gaajada la sheegayo oo aynan arkin, fursad aynan u helin opportunity-ga iyo quruxda iyo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, dadka inay yihiin dad aad resilient u ah oo haddii fursad la siiyo waxyaalo badan soo dhacsan karo. Marka waxaan rabaa inaan laabto, hadduu Ilaahay yiraahdo, week ka bacdi Maraykanka, mar saddexaad Congress termkayga aan bilaabo oo la ii dhaariyo, aan u shaqo galo intii ka dhiman aan qaban lahay waddanka Soomaaliya iyo qaaradda Africa aan u suubin lahaa. Waa mahadsantihiin. Ilaahay idin sharfo saa ii sharafteen.